Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkaniti waxaan diiradda aan ku saaraa sida Ledger Nano X loo update gareeyo iyo sidoo kalena sida loo isticmaalo. Marka kow lagu keeno Ledger Nano, waxa waaye ma qaarkood wuxuu u baahan yahay in update lagu sameeyo. Updatekan marka mobile ma lagu sameyn karo, waxaa u baahanaysaa marka laptop ama haddii kale computer ayaa u baahanaysaa sida updatekaaseti aad u sameysid. Haddii kale waxaa waaye wax dhaqaaq ah maba samey kartid. Marka updateka sida loo sameeyaa? Hadda waxaan taagannahay websiteka oo rasmiga ah oo iska leedahay Ledger. Marka waxaan rabnaa marka in applicationka aan la soo degno, aan install gareyno, sidoo kalena update aan ka dhigno. Okay, linkigan hoos ayaa idin soo dhigaa. Hubi inaad websiteka rasmiga ah aad ku jirtid, sababto waxaa jirta website weyn oo scam ah. Marka waxaad taabanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay products, kadib waxaad u deganaysaa hoos ayaa u deganaysaa, kadib waxaad tegay meeshaan ay ku qoran tahay download Ledger Live. So meesha ku dhufo. Marka meesha ku dhufto, wuxuu ku keenaa meeshaneti ayuu ku keenaa. Meeshan waxaa marka waa meesha applicationada waaye. Waxaad u degaysaa marka hoos ayaa u degaysaa wax yar. Waa kuwa marka intaneti oo nooc ayaa jirto. Haddaa rabtid Windows, haddaa rabtid Mac OS, haddaa rabtid Linux, oo kusoo degsan kartaa. Laakiin annaga hadda maadaama isticmaalona Windows, so waxaan ka dooranaynaa download for Windows. So meeshaneti ayaa ku dhufanaynaa. Hadda marka intee rabtaa inaa ku degsatin ayuuna leeyahay. Save ayaa leenahay. Waxaan rabnaa laptopkeena inaan ku degsano. Kadib waxaa waaye waa kana uu inoo soo degtay. Ya kor haddaa fiirin meesha download, waxaan aragnaa in hadda uu wax uu inoo soo degtay. Midkaanit waaye, waa ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufan marka midkaanit ayaa noo soo baxaya. Wuxuuna leeyahay martaa inaa kan aad soo degsatid. Ha ayaa leenahay. Waxyaa uu ka bedelaa computerkaaga. Okay, kadib waxaa leenahay install. Uu wareegsanaya hadda. Okay, ilaa iyo 100 buuxsama. Okay, hadda marka uu inoo soo degay. Kadib waxaa leenahay marka finish ayaa leenahay. Finish markaa dhahno, waxyar ka bacdi waxaa dhacaya marka in si automatic ah Ledger Live oo inoo soo baxo, si keligiis ayaa soo baxayo. Kadib wuxuu noogu baahan yahay marka inaan aan isticmaalno ama aan gelino seed phrasekeena. Saa ujeedin, waxaa waaye markaa soo degsatid sidaaneti ayuu u eg yahay. Marka waxaa leedahay get started aa leedahay, lano adija waxa waaye Ledger Nano waa soo gadatay, wuu ku yaalaa, laakiin updateka ayaa u baahan tahay. Get started ayaa ku dhufanaysaa. Kadib meeshaanit ayuu ku keenaa. Help us ayuuna leeyahay. Waxaan leenahay accept all. Kadib waa kana, wuxuu leeyahay Ledger maashee aad haysataa? Ma haysataa Ledger Stax, Ledger Flex, Ledger Nano X, Ledger Nano S Plus, Ledger Nano X? Marka adiga hadba waxay kugu xiran tahay midkaad iibsatay. Anaga hadda waxaa iibsanay midkaanit oo la yirahdo Ledger Nano X. Kadib waxaa leenahay select. Midkaasid ayaa dooranay. Waxaan leeyahay markii kugu horeysa miyaad isticmaalisid Ledger Nano X? Hore ma u haystay oo seed phrase-kaaga ma haystaa? Marka anaga waxa waaye java soo degsanay, seed phrase-keen waa haysanaa, laakiin waxaan rabnaa marka inaan ku xirano. Aad haddee tahay markii ugu horeysa aad iibsatay oo aad rabtid si toos inaad laptopka ugu isticmaashid, ya kartoonka kasoo bixisay, kadib waxaad dooranaysaa optionka koowaad, laptop rabtaa inaad ku install garaysid, sidoo kalena update aad ku samaysid. Laakiin anaga already seed phrase-ken waa haysanaa oo mobile ayaa ku isticmaalnay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan update aan ku sameyno. So waxaan dooranaynaa marka optionka labaad ayaa dooranayna oo ah connect your Nano X. Midkanit ayaa taabanaynaa. Waxaan leeyahay kadib waxaan leenahay check my Nano. Marka waxaan leeyahay hadda geedkaan rabnaa inaan gelino Ledger Nano. Waxaan rabnaa inaan laptopkeen aan ku xirno. So USB ayaa lagu siiyey. Midkaas waxaa gelinaysaa laptopka gelinay, midka kalena waxaa gelinay Ledger Nanoga. Hadda gacanta waxaa ku hayaa Ledger Nanogeyga. Marka uu xiran yahay, passwordiga ayaa gelinaa sida passwordiga uu u furmo. Kadib waxaa kadibna uu inoo furmaa. Hadda passwordiga ayaa geliyey, Ledger Nano wuu inoo furmaday. Kadib waxaa leenahay continue, retry ayaa leenahay. Okay, all good ayayna dheheen. So ko waxaa yeelaysaa cableka soo qaad, laptopka geli, kadib waxaa gelinaysaa Ledger Nanoga. Kadib waxa waaye retry ayaa leedahay. Okay, sidaaseed waxa waaye okay waaye kuleeyihin. Kadib continue ayaa leenahay. Continue markaa dhahan, marka wuu wareegsanaa, meeshaanit ayuuna keenaa. Midkanit waxa waaye marka mid sanadle oo dadka waxyaabaha hilmaamka badanaa lagu talgalay, laakiin anaga waxaanit ma rabno, waa iska canceleynaa. Cancel ayaa leenahay. So cancel markaa dhahno, meeshaaniti ayuuna keenaa. Hadda marka meeshaanit ayaa ku jirnaa. Waxaa sameynaynaa marka Ledger Nanogen haddaa fiirin, waxa waaye up to date ma aha. Ya update firmware ayaa nala dhahay in aan update aan ku sameyno. Marka meeshaasit waaye. So inta ayaa tegaysaa my Ledger meesha ay ku qoran tahay. Waxaa inoo degsan dhowr application, laakiin hadda waxa waaye Wax ma diri karno ilaa ay update aan ka dhigno. Update marka inta waaye, saa ujeedin, waxa waaye midka cusub versionka waxa waaye 2.21 ayaa la yiraahdaa. Meeshaan inta ayaa ku dhufnaynaa update firmware, kadib install update ayaa leenahay. Update marka wuxuu sameynaa wixii dhan ayuu update ka dhigaa, macnaha firmware cusub waaye, mar walba update ayuu ku sameeyaan. Kadib muxuu sameynaa? Applicationada dhan ayuu titiraa. Hadda mar kale ayuu min jadiid soo dejinaa applicationada hore kuu degsanay. Hadduu wareegsanaysa ujeedin, ilaa iyo 100 ayuu gaaraa. Processing ayuuna leeyahay. Okay, sidoo kalena shaashadda waxaan ka arki karnaa, shaashadda intaan ka arkoono waxaan ka arki karnaa Ledger Nanoga X keena shaashadiisii. Haddaa fiirsid, sidaa nid camal ayuu u egyahay. Percentageka ayaa meesha kugu soo qormaayo. Kadib waxaa install update. Hadda waxa waaye new frame ayuuna leeyahay. Marka waxaan sameynaynaa hadda shaashadeeda new frame ayaa iisoo baxay. Marka wuxuu leeyahay labada dhinac isku taabo, so midig ayaa u baxaa. Kadib waxaa leeyahay confirm update ayaa leeyahay, confirm update ayaa leeyahay. Daqiiqa, waxaa leeyahay marka confirm update ayaa leeyahay. Okay, had marka waxaa iisoo baxay midkanit ayaa iisoo baxay. Ko wuxuu dhahay new framework. Kadib waxa waaye midig hataa u baxo, wuxuu leeyahay confirm update. So labada dhinac ayaa isku taawanaa. Labada dhinac waaye inaa labada gacan aad saa aad ku yeeshid, labada dhinac in hal mar aad isku taawatida la rabaa. Waa kay, boom. Had marka sidaaseti ayaa update aan ku sameynay. Wuu wareegsanayaa. Wuxuuna leeyahay hadda mar kale 1 ilaa iyo 100 ayuu tagaa, processing. Okay, hadda waxa waaye installation ayuu isku sameynayaa. Okay, wuu isdimiyey, wuu isdaaray. Passwordigeen ayuu na weydiiyey, so passwordigeen ayaa gelinaynaa. Okay, hadda marka passwordigeen ayaa gelinay. Passwordigeen markaa gelinay, wuxuu leeyahay reinstall apps. Maxaa applicationada dhan ayuu titiraa, mar kale ayuu reinstall uu ku sameynaa oo dib ayuu usoo dejinaa. Hadda ujeedin, waa kana. Wuxuu leeyahay allow ayuuna leeyahay. Midig ayaa u baxaynaa, deny. Okay, midka koowaad waaye midkanit. Marka labada dhinac ayaa isku taabanaynaa. Okay, saaseed ayaa ku ogolaanay, allow ayaa dhahnay. Hadda marka wuxuu sameynayaa applicationadii Bitcoinkii aan soo degsanay, Ethereumka, Solana, kulli ayuu reinstall ku sameynaya. Soo jeedin, loading ayuuna leeyahay, please wait. Macnaa applicationada ayaa soo degooso, so applicationada ayaa sugaynaa. Okay, BTC wuu soo degtay, waa kana application ahaan way noo tusnaa. Waxaan inta ujeedin waxaa marka application waaye, xarafka B ayaa ku qornay. Waxaa yarka hore arkeenay, waxaa laga wadaa Bitcoin applicationkiis waaye. Leno account ayaa lagu sameeyey. Accountigaas marka lacag ayaa kusoo dirsan kartaa. Application waaye marka lasoo degsanayo, Ledger Nano dhexdiisa ayaa kusoo degsanaysaa. Hadda marka waxaa inoo soo degay Ethereum, calaamada Ethereum hataa waa aragnaa. Hadda waxaa waaye kuwa kale ayaa noo soo degaya. So saa ujeedin waxaa waaye okay, Solana ayaa inoo dhiman. XRP wuu soo degay. Okay, had marka waxa waaye applicationada waa inoo wada soo degeen. Marka waxaan sameynayna hadda kor haddaa ku dhufano, waxaan leeyahay waxaa soo degay 2.24. Mid kale update waaye, update ayaa ku dhufanaynaa, install update. So versionooyin badan ayaa na dhaafay. Versionooyinkaas dhan ayaa rabnaa marka inaan ka gaarsano, maadaama applicationkii Ledger Nano aan soo iibsanay uu cusub yahay. Waa in asigana aan update aan ku sameyn, lana versionooyin badan waaye. Hadda 2.21, hadda 2.24 ayaa soo degtay. Marka asigana update ayaa ku sameynaynaa, sida macnaha waxyaaba qaarkood oo looga hortago, mar walbana improvement ayay ku sameeyaan. Marka sidaas awgeysay waa sugaynaa. Hadda update ayuu ku sameysmayaa, 60 iyo dhowr percentage. Okay, almost done. Voila. Hadda marka new framework ayuuna leeyahay. Kadib waxa waaye hadaa fiirino, confirm ayaa leenahay, midiga u bixina. Kadib labada dhinac ayaa mar isku taabanayna. Labada dhinac ayaa hadda mar isku taabanay. Kadib processing ayuuna leeyahay. Hadda marka xir kabacdi ilaa iyo 100 ayuu gaaraa geedkanitay. Kadib isdibina, haddan wuu istaaraa. Passwordigan ayuuna weydiinaa, sida hadda camal waaye. Passwordigan ayaa gelinaynaa. So passwordiga ayaa gelinaa.
Okay, passwordiga hadda waa geliyey. Marka haddana si haddaa camal ayuuna leeyahay. Waxa wixii reinstall app ayaa leenahay. So application hadda aan soo dejinay, hadda mar kale waxa uu tirtiraa, hadda mar kale ayuu soo gelinaa. So waxaa leenahay allow ayaa leenahay, labada dhinac isku taabaneynaa. Okay, labada dhinac isku taabanay. Hadda applicationadii ayaa inoo soo degeyso. BTC ayuu ku hormaraa, BTC installing ayuu leeyahay. Soo ujeedin meeshaaneti wuu buuxsamaa, 1 ilaa iyo 100 ayuu gaaraa. Kadibna waxaa ku xig Ethereum, kadib Solana, kadib XRP, kadib waxaa isku xigaan. Kadib waxaa up to date ayaa nahay markaasiti, we are good to go. Okay, BTC oo inoo soo degay. Waxaa inoo degano hadda Ethereum. Okay, Ethereum oo soo degay. Haddana waxaan deganooyo XRP, kadib Solana. Okay, hadda Solana ayaa inoo dhiman. Voila. Hadda waxaa marka we are up to date. Mid kale ayaa noo haray haddana 2.41 update ayaa leenahay, install. Waxyaabo badan ayaa update inaan dhahno waay marka. So maanta wixii ayuu nagu wedweydiinayaa ilaa ayaan ka dhamaaneyn versionka ugu dambeyso. So adigana basically stepskaasi le mareysaa, sida hadda waxaa ilaa iyo midka ugu dambeeya uu kaa geeyo. Midka ugu dambeeya versionkaasi ayaa versionka caadiga ah, midka ugu dambeeyo, lano marka qaarkood thaqrooyin aa jirto ama vulnerability oo laga faa'iideysan karo. Waxay sameynayaan waxyaabo qaarkood improvement ayay ku sameynayaan. Soo jeedin 50% waaye. Preparing update, update-ka ayaa la diyaarinayaa. Kadibna waxaa waaye install app, appka update lagu sameynaa, kadib reinstall ayaa lagu sameynaa. Wixii micnaha dib ayaa loo soo install gareynaa setting cache dhan. Okay, 100%, we are almost done. Wax yar ayaa noo hadhay. Boom. Hadda marka waxa waaye inaan ka ogolaano midkaaneti, midig ayaa u bixinaa. Kadib waxaa leenahay confirm, labada dhinac hal mar isku taabanayna, processing ayuu leeyahay. Boom. Okay, hadda update-ka ayaa soo deganaya. Bootloader mode ayuu ku jiraa. Okay, ilaa iyo 100. Okay, hadda waxaa update-ka ayuu isku sameynaya. Boom, ilaa iyo 100 uu gaaray. Kadib hadda waxaa yar ka bacda waxaa haddana ilaa iyo 100 ayuu gaaraa. Kadib haddana uu isdiminaa, uu isdaaraa. Basically si hadda camal waa. Okay, uu isdimi, uu isdaaraya. Hadda passwordiga ayaa gelinaa marka. Boom, waa kay, waa soo dejiyey. Waxaa geliyey passwordiga ayaa geliyey. Haddana marka reinstall app ayaa leenahay. I hope ka inuu yahay versionka ugu dambeeyey. Okay, labada dhinac ayaa hal mar isku taabaneynaa. Basically hal mar inaad isku taabataa, haddii kale uu kaa diidaa, midiga bixi, midiga bixi, labada far ayaa hal mar isku taabanaysaa. Yes. Hadda waxaa waaye kan update-ka ugu dambeeyay ayuu ahaa. Sababta waxaa waaye wax update ah nooma soo saarayo kor. Almost saddex update ayaa ku sameynay oo mar walba soo celinayay update-ka ugu dambeeya, samee update-ka ugu dambeeya. Hadda waxaa inoo soo degoya BTC geena, asiga ayaa ugu horeeya. Haddana waxaa ku xig Ethereum-ka ayaa hadda soo deganaya. Okay, installing, isdiyaarinaya, hadduu deganaya. So applicationadan waa marka adressooyinka aad ku sameysanaysid, ayaga marka meeshaan ayay kugu soo dirayaan. Haddaa rabtid address cusub kale ama haddii kale coin Tron inaad soo degsatid, ko waxaa u baahanaysaa in My Ledger aad imaadid, Tron aad install aad dhahdid, kadibna waxa waaye address Tron aad samaysatid, addresska meesha ayay kugu soo dirayaan. Haddaa rabtid Cardano, isku xaalka waa install ayaa leedahay oo soo degsanaysaa. Haddaa rabtid lacag Ton ee Ton waad soo degsan kartaa. Blockchain dhan waxaa meeshaan ayay ku jiraan. Okay, Zakaria waxaa rabaa coinka Ethereum rabo, waxaa rabaa coin oo ku dul dhisan Ethereum, address meesha kusoo dirsanaa. Basically one address le waaye, addresska Ethereum le kusoo dirsanaysaa. Lana waxa waaye addressooyinka hal le waaye Ethereum kugu dul dhisan yahay. Solana hadduu ku dul dhisan yahay sidoo kale. Waa kana hadda Solana ayaa inoogu dambeyso, Solana uu inoo soo degay. Hadda waxa waaye update-yada kale manoo loogu baahna. Marka sidee u shaqeeyaan waxaaneti, haddaad tagno my portfolio, waxa waaye wax oo account ah meeshaaneti kuma aragno.
Marka account ayaa ka sameysanayna, waxaa leenahay add account. Kadib waxaa dooranayna meeshaaneti coinka BTC, continue ayaa leenahay. Waxaa ka ogolaanayna marka hadda labada dhinac ayaa taabanayna Ledger Nanogeena. Okay, Bitcoin is ready. Okay, had marka wuxuu sameynaya sign in ayuu sameeya, oo ah haddii address aa ku leedahay ayuu fiirinaa, haddii lacag ay kugu jirto, haddii kale. Haddii lacag ay kugu jiraan address hore aad leedahay, addresska hore ku siinaa. Haddii address hore aad leedahay, address cusub ayuu ku siinaa. Saa jeedin, waa kana. Kadib waxaa leenahay add account. Kadib waxaa successful account ayaa ku sameysanay. Hadda waxaa lacag zero ah ayaa noogu jirto. Haddaan rabno adressooyin kalena sidoo kalena saas ayaa yeeli karnaa oo soo degsan karnaa. Meeshan portfolio haddaa taagnaa ama hadii kale waxaa tagi karnaa accounts. Waa kana, hal account ayaa leenahay. Account kale ayaa ku darsanaynaa. Tusaalaan Solana heena ayaa rabnaa inaan soo dirsano. Waxaa dooranayna meeshaan Solana. Kadib continue ayaa leenahay. Waxaa ka ogolaanaynaa open up ayaa leenahay, oo application Solana inuu noogu furmo Ledger Nanogeena. Sidoo kale nagu fiirnaa haddii lacag ay kugu jirto, haddii kale hor lacag ugu soo dirsatay ama account hore oo lahayd. Kadibna waxa waaye accountiga ayuu ku siinaa, haddii kale account cusub ayuu kuu sameynaa. Kadib waxa waaye dad account ayaa leenahay, done ayaa leenahay. Basically sidaas la sameynaysaa. Adressooyinka ayaa ku daraysaa meesha XRP, waxaad rabtid ayaa ku daraysaa. Okay, hadda marka aan dhahno lacag ayaa rabnaa in aan qof noo soo diro, sidee marka qofkaasi lacag noogu soo diri karaa? Adresskeen aawe? Waxaad taabanaysaa meeshaan ku qorantahay receive ayaa taabanaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa meeshaan coinka rabtid in lagu soo diro. Tusaalaan Solana rabtaa, Solana ayaa dooranaysaa. Kadib waxaa leedahay continue. Okay, hadda marka wuxuu leeyahay ka ogolaa walletkaaga ama Ledger Nanogaaga. Midig ayaa u baxaynaa. Kadib waxaa taabanaynaa approve ayaa taabanayna, oo labada gacan ayaa hal mar ku taabanaynaa. Okay, approve ayaa taabanay. Kadib done ayaa leenahay. Hadda marka not now ayaa leenahay. Hadda marka adresska ayaa taabanaynaa, receive ayaa leenahay, inta receive Solana. Kadib continue ayaa leenahay. Adresska marka waa kana. So adresskaniti ayaa marka lacag noolagu soo diri karaa. Hadda adresskaniti ayaa qaadaynaa, waxaa yeelanaa marka lacag ayaa kusoo dirsanaynaa. So waxaad tegeysaa exchange-ga aad isticmaashid, hadba exchange-ga ay ku xiran tahay midkaad isticmaashid. Waxaad tegaynaa tusaale ahaan walletkeena Phantom Wallet. Marka meeshaaniti ayaa lacag ugu soo dirsanayna. Waxaa gelinaynaa passwordigeena. Boom. Okay, hadda waxaa waaye waxyar gas fee meeshaan ku jiro. Waxaa yeelana marka waxyar Solana ayaa soo dirsanayna. Waxaa taabanayna coinka Solana. Kadib send ayaa leenahay. Inta waxaa gelinaynaa adresskeena oo walletka. Kadib waxaa waaye inta waxaa gelinaynaa amountiga. Waxaa rabnaa tusaalahaan $5 camal inaan soo dirsano. Shantaasi dollar meeshaanit ayaa ku qoreynaa $5. Kadib waxaa leenahay next. Kadib waxaa leenahay send. So waxay jaalaha hadda uun tusinaya waxay ahayd in adresskanit hadda kahor lacag aan ku dirin. Sidaas awgeed marka wuxuun siinaa digniin ayuun siinaa, wuxuu leeyahay meeshaanit wax kuma soo dirin. Kadib cancel ayaa leenahay. Hadda waxaa tagaynaa Ledger Nanogeena. Waxa waaye verify ayuuna leeyahay. Labada dhinac ayaa taabanaynaa, approve ayaa leenahay. Okay, done ayaa leenahay. Marka hadda waa la verify gareeyey. Okay, waxyar kabacdi marka waxaa tagaynaa portfolio. Lacag ayaan soo gaaraysa oo ah $5 oo ah coinka Solana. So waxyar ayaa sugaynaa. Kadib waxaan arkaynaa in lacag ayna soo gaadhay, len waxaa soo dirsanay $5 oo Solana ah, adresskanit ayaa kusoo dirsanay. So sugaynaa waxyar. Okay, sign in ayaa leenahay. Meeshanit ayaa taabanayna. Marka qaarkood waxaa waaye isla marka kuuma soo saarayo. Okay, soo jeedna hadda waxaa waaye lacagta wayna soo gaadhay. So $5 ayaa soo dirsanay, hal sent camal ay naga goosteen, lacagta wayna soo gaadhay. Haddaa fiirin portfoliogeena, waa ka arki karnaa lacag ayaa hadda kusoo darsamatay. So waa kana, lacagteen Solana ayay ku jirtaa, qiimeedna waxaa waaye $5 waaye. Xilligan soo gaadhay lacagta blockchainka ay tahay, adresska wax naga soo gaaray kulli waa arki karnaa. Wax walba wax waaye public waaye. Intan waxa portfolioga waaye. Kasoo qaad hal sana kasoo wareegatay, waxaa rabtaa hal sano gudihiisi dhaqdhaqaaqa uu sameynaya portfoliogaga. Meeshaan one year ayaa ka dhigaysaa. Haddaa rabtid one day, one day ayaa ka dhigaysaa. Hal maalin gudihiisi dhaqaaqa uu sameeyey walletkaaga. Sidoo kale muxuu leeyahay? Swap ayuu leeyahay, oo ah in coin ay tahay sideed coin kale aad ku bedelan kartid. Tusaale ahaan BTC ayaa rabtaa, coin kale aad ku bedelan kartaa oo swap ayaa leedahay. So Ethereum account inaad samaystid waaye. Waxaad tegaysaa Ledger Nanogaaga, retry ayaa leedahay. Okay, hadduu inoo furmada, waxaad dhigaysaa marka meeshaaniti blockchain kale ayaa soo degsan kartaa, midka adiga aad isticmaaleysid. Tusaale ahaan waxaa inoo degsan hadda Ethereum ayaa inoo degsan, laakiin weli account kama lihni. Add account ayaa leenahay, ama haddii kale meesha hadda ayaa ka doorsan karnaa. Open up ayuuna leeyahay. So labada dhinac isku taabaneynaa.
Laba dhinac isku taabanay. Hadda marka account ayuu inoo sameynaya, address ayayna siinayaan. Haddaa rabtid BTC Ethereum inaad ka dhigtid, waxaa waaye address ama Ethereum account inaad leedahay. Kadib add account ayaa leenahay, done. Sidaas saddex waaye account ayaa ku darsanay. Hadda waxaa tagaynaa marka portfoliogan. Waxaa waaye arkanaa Solana inay noogu jirto. My account haddaa tagno, waxaa noogu soo darsamada Ethereum. More account haddaa rabtid, intaa taabanaysaa. Hadda XRP ayaa kusoo dareynaa. XRP waa kana. Kadib continue ayaa leenahay. Wuxuuna weydiinaa applicationka, wuxuu leeyahay open up. Open up ayaa leenahay. Sidaas waxa waaye account ayaa ku samaysanuunaa. Kadib waxaa leenahay add account. So done ayaa leenahay. Sidaaseed marka waxaa ku samaysanay account ayaa ku samaysanay oo ah XRP, Ethereum, Solana. The more account haddaa rabtid, add account leedahay. Kadib waxaa blockchain kale, intaas blockchain waaye, waa ku darsan kartaa. Ama haddii kale dhankaaniti meeshaaniti ay ku qoran tahay my ledger ayaa tegaysaa. Kadib retry ayaa leedahay. Waa in oo ledgerkaaga mar walba uu furnaado, saa macnaha aad u geshid. Haddii uu ka xiran, wuxuu ku leeyahay passwordigaa geli. So inta ayaa ka dooran karnaa. Haddaan rabno Cardano camal, install ayaa leenahay. Cardano ayaa inoo soo degayo. Haddaa rabtid Aptos, Aptos waa kanaa. Aptos ayaa dooranaysaa oo kuusoo degaa Aptos. Okay, had marka adigaa rabto in lacag aad dirtid, sidee lacag aad ku diraysaa? Waxaad taabanaysaa basically meeshaan ay ku qoran tahay. Okay, finish install aa leenahay ilaa uu kasoo degayo. Mayne meeshaan kama bixi karno, waa xeer inaan sugno. Hadda waxaa inoo soo deganayo Cardano. Kadib waxaa ku xig Aptos, APT coincode ya blockchainkiisa gaarka ayuu leeyahay. Marka hadda waxa waaye asaga ayaa ku xig, installing ayuuna leeyahay. Waxaa waxaa inoo bilaaban inuu soo deganayo. Hadda wuxuu soo deganayaa. Okay, boom, hadda wuu inoo soo degtay. Marka waa ka bixi karnaa hadda. Hadda waxaa tagaynaa marka send meesha ay ku qoran tahay. Waxaa dooranaynaa meeshaaniti addresska ama lacagta aan rabno inaan dirno, waa lacag Solana ah. Intan waxaa gelinaynaa address oo Solana ah. So haddaan tagno meesha haddaa waxaan kasoo direynay oo aan dhahno meeshaanit aan tagno homeka, kadib receive aan dhahno, kadib waxaa waaye copy aan dhahno addresska Solana oo ledger aan ku laabano, addresska ayaa meeshaanit aan gelinaynaa. Kadibna waxaa waaye send ayaa leenahay, lacagta ayaa diri karnaa. So continue ayaa leedahay. Sidoo kale muhiim waaye meeshaan tag iyo memo ay ku qoran tahay. Waxa waaye wax muhiim ah, haddii blockchainku uu leeyahay memo, memogaaseti geli, lan haddii aad gelin lacagtaaseti way kaa lumeysaa. So blockchainka qaarkood waxaa memo ayuu leeyahay, sida XRP camal ama TON, memo ayuu leeyahay. Memo khasab waaye haddaa lacag aad diraysid inaad gelisid, haddii kale lacagta way kaa lumey. Continue ayaa leenahay. Don't show this again, I don't added ayaa leenahay. Kadib waxaa meeshaan inta ayaa lacag gelinayna. Haddaa rabno send max ayaa leenahay, oo ay tahay lacagta dhan inaan wada dirno. Haddii kalena waxa waaye lacagta rabna ayaa ka dhigan karnaa. So 4.82 waaye. Continue ayaa leenahay. Kadib waxaa leenahay continue. Lacagta aan dirona xolba ayuuna tusnaa. Continue ayaa leenahay. Waxaa hadda noo soo haray marka Ledger Nanogen. Ledger Nanogen wuu damay, waa in aan daarno. So waxa waaye passwordigeena ayaa gelinaynaa. Okay, hadda passwordigeena ayaa gelinay. Waxaa leenahay retry. Had marka waxaa inuu soo boodayo midkaanita ay ku qoranta open up. Open up ayaa taabaneynaa. Hadda waxa waaye transactionka ogolaa ayuuna leeyahay, lacagtaanita ayaa rabtaa inaad dirtid. Next ayaa leenahay. Max fee ayuuna leeyahay, addresska loo dirooyo. Kadib midig ayaa usii bixinaa. Meesha ugu dambeysa markaa gaan approval ayaa dhehna. Marka labada dhinac ayaa isku taabaneynaa. So labada dhinac ayaa hal mar isku taabanaa. Kadib boom, waxa waaye broadcasting ayaa la sameynaya transactionka. Lacagta waxaa sidaasayta ayaa ku dirnay. So waxyar ka bacdi marka waxayna soo gaaraysaa wallet addressken ayayna soo gaaraysaa. Sidoo kale waxaa leedahay referral link. Referral linkigaaga waa kana. Waxa waaye dad kale ayaa la wadaagi kartaa. Dad badan ayaa lacag ka sameeyey. Ada xataa haddii oo dad ay kugu xiran yihiin ama dad aad rabtid inaad la wadaagtid, ma qaarkood BTC ayay ku siinayaan gift ahaan, lana linkiga ayaa qof kale isticmaal. Linkiga haddaa rabtid midkaanid waa share link ayaa leedahay, link good adiga ku gaar ah waaye. Sidoo kale waxaa leeyihiin card banki ayay leeyihiin oo aad dalban kartid. Midkaanid waaye kan CL ayaa la yirahdaa, powered by Ledger Nano, asin card banki waaye, waa dalban kartaa haddaa rabtid. Sidoo kale wuxuu leeyahay staking ayuu leeyahay, oo ah coinan kala duwan inaad staking aad ku samaysid. Beta waaye hadda, howl ayaa ku socoto. Waxaa kamid ah coinankaasiti Ethereum, waxa waaye sanadkii 4.21% ayaa sanadkii lagu siinaa. Cosmos asigana waxa waaye 23% ayaa lagu siinaa sanadkii. Solana sidoo kalena staking ayaa ku sameyn kartaa 7%. Injective, Near, Tezos, kuwani dhan waxa waaye staking ayay leeyihiin oo abaalmarin hadhow lagugu siinaayo. Okay, maxaa kalaa jirta marka? Buy sell. Sidoo kale maxaa buy sell uu leeyahay.
Buy, sell, trade, trade now. Waxaa leedahay marka lacag ayaa ku iibsan kartaa adigoo isticmaalaya Ledger. Tusaalaan $500 coin BTC ayaa rabtaa inaad iibsatid, continue ayaa leedahay. Waxaa ka dooranaysaa marka qaabka aad rabtid in aad lacagta u dhiibtid. Ma card bangi artaa, ma Google Pay artaa, ma h artaa, ma Instant h artaa, bank transfer maartaa, Venmo maartaa, Revolut maartaa, crypto.com wax kale maartaa, Apple Pay maartaa. Waa ka dooranaysaa. Kadib waxa waaye waa ku iibsan kartaa. So meeshaan inta waxa waaye dowladda waaye, dowladda adiga aad joogta ayaa ka dooranaysaa. Kadib waxa waaye waa iibsan kartaa adigoo isticmaalayo Ledger Nano Live. So Apple Pay ayaa ku iibsan kartaa. Discover meeshaan waxa waaye waxyaabaha kale oo ay 1inch dabsiyaasha, waxyaabaha zaid waaye kuwaaneti. Intan waxaa market waaye, suuqa kuwananka dhaqdhaqaaq ay sameynayaan. Meeshaan ayaa kala socon kartaa. Waa kana lacagahanid kala duwan daarid kuwanankanit waa iibsan kartaa. Dhaqdhaqaaqood portfolio waa kana, lacagta meesha uu ku jirto meeshaanit ayaa ka arki kartaa. Hadda waxa waaye wax lacag ayaa nooguma jirto. Haddaa fiirino walletkeena oo ahaa Phantom Wallet, hadda waxaa arkanaa in lacagteena ayna soo gaadhay. Solana $10-kii way nagu jirtaa. Sidaas ayaa wax loo dirsadaa, ayaana waxa laiskugu soo diraa. So muhiim waaye updatekanit inaad sameysid, haddii kale wax dhaqaaq ah ma sameysan kartid. Sidoo kalena waxa waaye website kood rasmi ah ka isticmaal, mid oo scam ay waxaas tahay gelin. Linkiisan hoos ayaa idin soo dhigaa. Marka Ledger Nano waxa waaye application ugu fiican ayuu kamid yahay. Bluetooth ayuu support gareeyaa, application ahaan u isticmaal kartaa. Muuqaalka hore aan ka sameeyey. Kanitan waxa update si loo sameeyo iyo sida loo isticmaalo. Account ayaa sameysanaya ko My Ledger ayaa imaaneysaa, blockchainka ayaa ku dareysaa. Haddaa rabtid tusaalaan coin oo ku dul dhisan Solana soo dirsatid, waxa waaye addresskanit ayaa dooranaysaa. Kadib waxa waaye waa soo dirsan kartaa. Okay, ya kuwa qaarkood SPL waxaa coinan oo wax ay kusoo dirsanin. Ya or SPL, SPL ka iyo Solana keliya kusoo dirso, waxyaabo kale meeshaan taa kusoo dirsanin, lano address ku siinayo waxa waaye addresskanit waaye. Ledgerkeen ayaa xiran, laakiin addresskaas ayuu ku siinaa. Waxyaabaha uu ku dulsan meeshaas ayaa kusoo dirsan kartaa. So addressooyinkaaga waa kuwan. Buy, receive aa dhihi kartaa, lacag soo dirsan kartaa. Portfolio meeshan inta ayaa kala soconaysaa, lacagaha aad haystid hoos ayaa ka arkaysaa, haddaa waxaad dirtay, haddii wax lagu soo diray. Marka cashirkeen maanta intaas ayuu ku saabsanaa, muhiim waaye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.